Iyadoo 2da bisha Februari lagu wado in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay ku dhawaaqdo go'aanka dacwadda badda ee u dhexaysa waddankeenna Soomaaliya iyo dalka Kenya, ayaa xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ka dhar sugaya dacwadda maxkamadda u iftiimiyey go'aanka laga filayo maxkamadda cadaaladda ee Heeg sida uu noqon doono.
Waxaa la rajaynayaa in maxkamadda caalamiga ah ee Heeg ay ka soo baxdo go'aan ku saabsan qadiyaddii dacwadda badda Soomaaliyeed. Runtii go'aankaas ayaa dadka Soomaaliyeed ay waxay ka qabaan aragtiyo kala duwan. In badan oo ka mid a ayaa mugdi iyo ishkaal uga jiraa go'aanka wuxa uu noqonayo. In badan baa waxay u malaysaa in go'aankani uu khuseeyo dulucdii ama wixii la isku haystay oo labada dowladood murankooda uu ku saabsanaa, oo ah dulucdii dacwadda ama milkiyaddii buqcadii dooddu ay ka taagnayd. Waxaan rabaa taa marka in aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ba aan u qeexo go'aanka la filayo bisha 2deeda soo bixi doona waxa uu ku salaysan yahay. Go'aanka ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda ee Heeg bisha 2deeda wuxuu khuseeyaa oo keliya is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Taa macnaheedu waxa weeye dulucdii dacwadda lama gaarin oo go'aan lagama gaarayo. Ma aha kii kama dambaysta ahaa, waa mid ay maxkamaddu ku go'aaminayso dacwaddan in ay ayadu u leedahay ikhtisaas oo ay gelayso oo ay dhegaysanayso, ama inaysan u lahayn ikhtisaas oo dacwaddaani dib ugu noqonayso wadahadal labada dal ah.
Heshiiskii isfaham ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana Soomaaliya ay xaq u leedahay in maxkamadda caalamiga ah ay u gudbiso dacwadda ka dhan ah xadgudubka dalka Kenya.
Isku samaynin inay gudbistaan, waddan walba uu gudbisto warbixintii qolfof qaaradeedkiisa. Dowladda Kenya way gudbisatay annagoo u ogolaanay, dowladda Soomaaliyeedna way gudbisatay iyadoo ay Kenya u ogolaatay. Ujeeddada nuxurka muxuu ahaa ii sheeg isfahamkaasna, heshiiska isfahamka ahna nuxurkiisa ugu weyn taas ayay ahayd. Doodda marka dacwadda intaas ayay ku salaysan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhegtaagaya go'aanka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay ku dhawaaqi doonto 2da bisha Februari ee nagu soo fodle. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.